Ugu horreyn waxaan soo dhoweyneynaa martida sharafta badan leh iyo dhammaan howlwadeennada kale ee halkan isugu yimi, ay ugu horreeyaan maarayaha wakaaladda biyaha, maayarka magaalada Gabiley ama guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka iyo martida kale la socota ee ugu horreeyo agaasimaha librariga ama maktabadda Gabiley, isuduwihii wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley, martida kale, injineerada, maareeyayaashii hore iyo dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha ee halkan jooga. Dhammaantiin waan soo dhoweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta joogno ceel ka mid a ceelasha cusub ee lagu kordhiyey mashruucan wakaaladda biyaha Hargeysa ay gacanta ku hayso, oo ah iminka inta cusub ceelkii shanaad, sida ay sheegeen injineerada iyo howlwadeennada wakaaladda biyuhuna ah waxa weye ceelkii shanaad ee guulaystay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad inoo sakray amba inoo fudeydiyey inaynu waxa weeye baadidoonka Hargeysa biyaha loogu jiray in waxa weeye qaybo badani maanta ay suurto galeen oo ceelashaasi ay ka mid yihiin. Waxaan ku hambalyeynaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mas-uuliyiinteeda oo hormood u yahay maarayaha wakaaladda biyaha, sida hagarla-aanta ay ugu shaqaynayaan waxa weeye dalka iyo waxa weeye caasimaddii Hargeysaba. Mar labaad waxaa farxad noo ah in mas-uuliyiin intaa leeg oo ka socda waxa weeye gobolkii keliya taa ee aanu annagu deegaankan markaanu joogno aanu sheegan jirnay gobolka Gabiley inay maanta halkan waxa weye nagula sugan yihiin. Iyadana sharaf weyn ayay noo tahay, waanan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadda. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa deegaankiinii iyo degmadiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.